إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا, mu'miniintiiyow, laa yaskhar, yuuna ku jeejeesin, qowmun qowm, ay min alrijaali, qowm min alrijaal ah yayna ku jeesjeesin, min qowmin qowm kale, casaa waxay mudan yihiin, an yakuunuu inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayahi, khayran kuwa ka khayr badan, minhum kuwa ku jeesjeesaya Ilaahay agti. Waxaan wax ku qiyaasno miisaanka halbeegga annaga noo ah iyo diinka iyo sharciga waa kala duwan yihiin. Annaga waxaan qaymaynaa qofka adduunyaan ku qaymaynaa. Hadduu xoolo leeyahay waan qaymaynaynaayo waa nala wen yahay, hadduu faqiir yahayna waa nala hooseeyaa, waa nala liitaa. Laakiin miisaanka sharcigu wax ku miisaamo waa iimaanka iyo camalka saalixa. Marka haddaad qof ku jeesjeesayso inuu yahay qof faqiira, maya, waxaa dhici karta kaa lagu jeesjeesaya la yaraysanayo inuu Ilaahay agtiisa uga khayr badan yahay kan ku jeesjeesaya. Aayadda dhammaystirkeedu: walaa nisaa'un min nisaa, haweenna haween kale yaynan ku jeesjeesin, casaa waxay mudan yihiin haweenka lagu jeesjeesay an yakunna inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwii ku jeesjeesayey. Walaa talmisuu anfusakum. Lamsigu waxaa weeyaan waa sukhriyada, jeesjeeska iyo qofka oo la duro, la yaraysto, la xaqiro, isha lagu duro, carabka lagu duro, gacanta lagu ishaarooyinka la bixiyo, qofka lagu liidayo. Waa sifo aad u xun. Qofka muslimkaahina sifadaas kuma badna qofka mu'minka dhabta ah. Walaa talmisuu anfusakum, nafaftiinnana ha xaqirininoo qaarkiin qaarka kale yuunan yaraysanin, maxaa yeelay nafta muslimiintu waa isku mid weeye uun. Walaa tanaabasuu biاlalqaabi.
Ha isugu yeedhinnina qaarkiin qaarka kale bilaqabin suu, naanays xun. Naanaysyo xun baan annagu isugu yeernaa. Maya, naanays xun oo fisqi iyo xumaan tilmaamaysa ha isugu yeedhinina. Nacam. Bi'sa waxaa xumaaday, alismu baa xumaaday, laqab iyo naanays. Alfusuuqu baa xumaaday, tilmaan iyo laqab tilmaamaya xumaan iyo fisqi. Markuu qofku mu'minkaahi Ilaahay rumeeyo, Rabbi iyo rasuulkiisa adeecay kadib, kaasaa magac la isugu yeero u xumaaday. Idan aayaddani muslimiintii xumaanta iyo sifaadka xunxun baa loo diidayaa oo lagu boorinayaa inuu maradiisa ka hurgufto oo iska nadiifiyo. Sukhriyada iyo jeesjeeska, lamsiga iyo duridda iyo xaqiridda iyo quursiga iyo magacyo xunxun ama laqabyo xunxun ama naanays xun oo diinka ku xun in la isugu yeero. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa ibnu Zubayr can abiihi Curwata bna Zubayr can Cabdillaahi bni Zamca qaala wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Zamca marka waa saxaabi. Qaala Cabdullaahi bni Zamca wuxuu yidhi, Sawdata binti Zamca oo umma almu'miniin ahayd, zawjata annabiyi buu la dhashay, walaalkeed yahay. Qaala wuxuu yidhi, naha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa diiday oo dadka ka nahyiyey, an yadxaka axad ayaga ka midihi, an yadxaka arajulu, ninku inuu ku qoslo ama qofku uu ku qoslo, mima yakhruju, waxa soo baxayo, min alanfusi ka soo baxaya. Xaaje waxaa jira basharku uu leeyahay oo qof ka marani uuna jirin. Qofkii waxaa laga yaabaa xaajatul insaan baa qabatay, hawaa ka soo horrayso, gadaal ka baxda, hawadu sood bay leedahay. Magaca loo yaqaanaayo waa garanaynaayo, afkan ka ilaashanaynaa, carabkan ka ilaashanaynaa. Marka dad baa ku qosla. Maxaad ugu qoslee? Adiga naftaadayba kugu timaadaaye. Wax qofka isaguba uunan ka marnayn inuu ku qoslo oo ku ceebiyo qofka kale, ayadaa nafteedaa dabci xumo iyo akhlaaq xumo ah. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naha nabi, ninka la yidhaha Cabdullaahi bni Zamca wuxuu leeyahay, nahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa nahiyey oo diiday, an yadxaka arajulu, ninku inuu ku qoslo ama qofku uu ku qoslo, mima yakhruju, waxa ka imanaya ka soo baxaya, min alanfusi, nafafta nool. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu, bima yadribu axadukum. Taasi waa mid. Midda kale oo nabigu aad u diiday, uu ku ceebiyey, gacanqaadka loo gacan qaado haweenka. Bima yadribu, muxuu u garaacayaa oo u dilayaa oo u gacan qaadayaa, axadukum axadkiin, imra'atahu, sawjadiisii, darba alfaxli, sida ratigu markuu dhaqaaqi waayo loo uleeyoo kale. Wa fii riwaayatin darba alcabdi, addoonka sida loo garaacoo kale, saabuu u garaacayaa sawjadiisii. Uma lacalahu, waxaa laga yaabaa, yucaaniquhaa, wa fii riwaayatin yudaajicuhaa, inuu u gogol galo oo la seexdo oo sariirta la galo na waa suuragal. Maantana wuxuu garaacay sidii dameer loo garaacoo kale, caawana ma gogol buu la gelayaa? Wax isqaban kara maa, wax isqaban kara maa. Dabci wanaagna maa, waa dabci aad iyo aad u xun. Nabigu waa diidey Sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waana wax carabtii ay ku dhaqmi jireen, Soomaaliduna laga yaabo qaarkood inuu ku dhaqmo. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, wa Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi biminan, isagoo Mino jooga, Minuu joogay, waa maalmihii Mino la joogay weey. 4 maalmood baa Mino la joogaa. Iyo weliba maalinta sideedaad baa la tagaa, hameenkaa sagaalaadna waa lagu hoydaa, waana sunno taasi. Maalinta 10aad unbaa lagu soo laabtaa oo maalinta ciidda ah, hameenka 11aad baa lagu hoydaa. Maalinta 11aad oo dhan baa la joogaa, hameenka 12aad baa lagu hoydaa. Haddana maalinta 12aad baa la joogaa. Haddii la kamilayo, haddii qofku uu degdegayo, maalinta 12aad duhurkii qorraxdu markay zuusho wuu jabaraadka tuuranayaa, horena waa u baxayaa qofka degdegsan. Qofkii kaloon degdegsanayna waa tuuranayaa, hameenka 13aadna waa ku hoyanayaa. Duhurka 13aad markuu tuurtana hore uga baxayaa, waa u dhammaaday xajkii. Waxaa uun u hadhay oo keliya dawaafulwadaac, markuu baxayo dawaafkii uu wadaacayay. Marka maalmihii Mina la joogay, weliba maalintii ciidda, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama bimina wa huwa bimina, ayuu nabigu yidhi: atadruuna ayu yowmin haada? Miyaad og tihiin maanta maalintay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa naga ogaal badan. Way og yihiin maalintii 10aadoo bishii Dilxija in la joogo, laakiin waxay diidayaan inay nabiga hadalka la hormaraan. Qaala wuxuu yidhi: fa inna haada yowmun xaraam, waa maalin xurmo leh, waa maalintii ciid aladxaa, waa maalin xurmo leh ayaa nabigu yidhi. Haddana wuxuu yidhi: afatadruuna ayu baladin haada? Miyaad og tihiin beledkan joogna beleduu yahay? Way og yihiinoo waa Maka, Makaa la joogaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisabaa garanaya. Wahaakada aladab cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii lala joogo nabiga, aadaabta la rabo haddii wax lagu weydiiyo nabiga ay ka timaaddo su'aashu, waxaad ku jawaabi laheed waa sidaan. Qaala markaa buu nabigu yidhi: baladun xaraam, waa beled xurmo leh, waa Maka. Atadruuna ayu shahrin haada? Miyaad og tihiin bishaan joogno bishay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisabaa naga og. Qaala nabigu wuxuu yidhi: shahrun xaraam, waa bil xurmo leh. Marka waxaa la joogaa beled xurmo leh, bil xurmo leh, maalin xurmo leh, saddexdaasaa isu timid oo saddexduba mid walba gooni kaaga rabo inaad u xurmayso ood naftaada ka fogayso xumaan. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, sidii loo yidhi bilaha xurmada leh, naftiinna ha dulminina oo macaasi iyo dunuub ha ku dulminina iyo dadkood dulmisaan. Qaala markaasuu nebigu yidhi, carabtuna way yaqaaneen bilaha xurmada leh iyo beledka xurmada leba in la xurmeeyo oon xumaan lala iman, way yaqaaneen. Inkastoo haddaanu Soomaalinahay inaan aqoon, maba naqaanaba, oo inta ugu badan Oo dagaalka Soomaalida dhexdeeda ahi uu dhaco, dhiigga la daadiyo, ay bilaha xurmadu ku jiraan, bal ay ugu badan yihiin. Dhiiggii Islaamka xurmo leh, bil xurmo leh markay isu tagto, ismiga iyo dembigu maalmaha kaloo caadiga waa ka badan yahay. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: fa ina Allaha alle xarama, wuu xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna, dimaa'akum dhiiggiinna. Haddaad muslimiin tihiin, qaarkiin qaarka kale inuu dhiig ka daadiyo oo hub u qaato, Rabbi waa idinka xarrimay. Wa amwaalakum, xoolihiinnana qaarkiin qaarka kale wuu ka xarrimay si aan xaq ahayn inuu uga qaato. Wa acraadakum, cirdigiinna iyo sharaftiinnana wuu xaaraantinimeeyo, waa xurmeeyey. Dhiigga muslimku xurmuu leeyahay, dhiigga muslimku xurmuu leeyahay, xoolaha muslimkuna xurmay leeyihiin, cirdiga qofka muslimka iyo sharaftiisuna xurmay leeyihiin. Saddexdii su'aalaadooda hore oo beledka la joogo iyo bisha la joogo iyo maalinta la joogo xurmo leh, waxaa la mid ah dhiigga qofka muslimka ah iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Sida beledka iyo bisha iyo maalintuba u xurmaysan yihiin. Maalintu waxay ahayd yowma alciid, bishuna waa bisha Dilxija, beledkuna waa Maka. Sidaa marka ha la ogaado, qofku ama ha joogo xaramkii, ha joogo bilo xurmale ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, qof muslima xurmadiisu way ka weyn tahay xurmada beledka iyo bisha iyo maalintaba. Xurmada qofka muslimkaabaa ka weyn. Baabu maa yunhaa min asibaabi wallacni. Baabu maa shay buu u baab yahay yunhaa la nahyiyo, la diido islaamka dhexdiisa, oo min asibaabi cay ah iyo wallacni lacanad. Carabkaaga lacanad ka ilaaliyo ha barin, cayna ka ilaaliyo ha barin, xan iyo ceebasheegna ka ilaaliyo ha barin. Abu Waa'il wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdullah can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuud alsaxaabi qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi, qofka oo la caayo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa laga hadlo, weliba wax ceeb ku ah oo asaga dhibayo xanuujinaya lagu yidhaahdo, fusuuqun, waa faasiqnimo. Faasiqnimo daacada looga baxo waayo. Qof muslima inaad caydo, cirdigiisa gaarto, sharaftiisa gaarto, wax ceebaynaya oo xanuujinaya, waa faasiqnimo daacada looga baxo. Annaguna waaba ku caweynaa baan malinaya, waa lagu soo jeedaayo, waa lagu sheekaystaayo, waa lagu qosqoslaa. Wa qitaaluhu, la dagaalankiisa lala dagaalana, kufrun, waa gaalnimo buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Gaalnimadu mar fisqiga caadigaah baa kufri lagu magacaabaa, marna waa kufrigii xaqiiqiga ahaayee qofka diinta buu uga baxayey. Hadduu ictiqaadiyo la dagaalankiisa iyo dhiiggiisa inuu daadiyo oo nafta dhaafiyo inuu xaq u leeyahay oy xalaal u tahay, hadduu xuduud ka oofinayo ha, hadduu qasaas ku leeyahayna ha, waa u bannaan yahay. Labada la'aantii hadduu yidhaahdo Hebel dhiiggiisu waa ii xalaal, waa ii bannaan yahay, laa shakka inuu ku gaaloobayo, islaamkana kaga baxayo. Sababto ay tahay wax Ilaahay xarrimay yaa xalaalayn kara? Qofkii xalaashadaahi dee waa khalaas, xuduudda Ilaahay buu dhaafay, xariggii Ilaahay buu gooyey. Marna ma xalaalaysanayo oo ma laha dhiiggiisaa ii bannaan, laakiin uun shaydaan iyo hawadiisaa ku xambaartay. Markaas dambe hadduunan xalaalaysan, qalbiga ka xalaalaysan, kuma gaaloobayo, laakiin waa kabiiro weyn, waa fujuur. Laakiin hadduu xalaalaysto, waa ii xalaal uu yidhaahdo, dhiigga hebel ama dhiigga reer hebel iyo xoolahooduba waa ii bannaan yihiin uu joogo, laa shakka inuu islaamka kaga baxayo. Nacam, hadduunan ku soo noqon uunan toobad keenin. Marka marba haddii la yidhi caydii dhiig kama aad daadin, gacan uma aad qaadin xoolihiisa, laakiin cirdigiisii baad bannaysatay, soo ma? Cirdigiisii baad cayday, waad gaartay, waad ceebaysay, qalbigaad ka xanuujisay, markaas waa faasiqnimo buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faasiq buu ku noqon. Abulaswad Addiili Addu'aliina waa la yidhaahdaa, waa taabici. Wuxuu mashhuur ku yahay qawaacidu cilmi naxw, dadkii ugu horreeyoo ka hadlay oo dejiyuu ahaa. Abulaswad Addiili aw Addu'ali, magaciisana waxaa la dhihi jiray Dhaalim ibni Camr. Dhaalim ibni Camr waa magaciisa, laakiin mashhuur wuxuu ku ahaa kunyadiisa iyo nisbada Abulaswad Addiili aw Addu'ali, labadoodaba kii loo akhriyaba. Can Abi Darin radia allaahu canhu, muxadidna waa ahaa, eedda ogaada, ma waa inuu naxwo keliya yaqaanay, muxadidna waa ahaa kan axaadiista warinaya. Can Abi Darin radia allahu tacaala canhu, Abu Dar buu ka wariyey Alghifaari, annahu samica, inuu maqlay Abu Dar, annabiya, nabiguu maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu odhanayo: laa yarmi, kuma tuurayo, kuma ridayo, rajulu nin rajul kale bilfisq, bilfusuuqi, kaan yaquula lahu yaa faasiq. Qofbu wuxuu yidhi yaa faasiq buu ku yidhi, ugu yeedhay, yacnii fisqi buu dusha uga tuuray. Walaa yarmiihi bilkufri, gaalnimona dusha ugama tuurayo, yaa kaafir ama kaafir saasoo kale buu yidhi, kaafir yahow oo kale, sida Soomaalidu tidhaahdo. Ilaa hadduu yidhaahdo ama faasiq ugu yeero ama kaafir ugu yeero, irtaddat, kelimadaasi way laaban, calayhi dushiisay ku laaban, in lam yakun hadduunan ahayn saaxibuhu saaxibkiisu kadalika sidaas. Qofkuu yaa faasiq ku yidhi hadduunan faasiq ahayn, ama yaa kaafir uu ku yidhi uunan kaafir ahayn, kelimadu meel la'aan ma dhacayso, isagay ku noqon, waana halis. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan afkaad walaalka arinu ku tidhaahdo kaadan ku nuugin maaha. Waxaanu qofka muslimkaahi kaa mudnayn haddaad ku tidhaahdo, aday kugu soo noqonay, kugu imaan berri, ama ha dheeraato ama ha fogaato, ismigeedu isagay ku soo noqon. Hilaal ibnu Caliyin can Anasin qaala: lam yakun, ma ahayn, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama faaxishan, ay yatakalamu bilfuxshi. Nabigu hadal qaraar, hadal xun, carab xumo kuma hadli jirin, dabcigiisana ma ahayn.
Walaa lacaanan, mid wax lacanada oo dadka khayrka ka habaarana ma ahayn. Walaa sabbaaban, mid wax caayana ma ahayn. Annagana Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Qad kaanat lakum uswatun, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wallaahiya waxaa dhab ah rasuulkii Ilaahay inay inkugu sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Dabciga waan uga dayanaynaa, camalkana waan uga dayanaynaa, soo ma meelo badan. Idan sidii nabigu ahaa, inuunan faaxish ahayn, uunan wax lacanadi jirin, uunan wax caayi jirin, sidaasoo kale noqo qof yahow muslimkaa. Kaana wuxuu ahaa nabigu cinda almactaba, markuu nabigu qof u cadhoodo oo marka citaab iyo eedayn inuu u jeediye ay tahay, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama: maa lahu tariba jabiinuhu. Yacni muxuu leeyahay, muxuu sidaa u sameeyey? Tariba jabiinuhu, jabiinku waa dhafoorka, dhafoorkiisu ha caroobo. Ciid haddaad seexato dhafoorkaaga waa carroobaya, soo ma? Ma habaarba wax weyn miya? Maya. Saasay tahay, ducaa Ilaahay ugu beddeli jiray ummaddii. De qofku kelimadaasoo kale wixii la mida ku yidhaahdo, duco bay u noqon jirtay. Abu Qilaaba kunyadiisuu mashhuur ku yahay Abu Qilaaba, magaciisuna Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, qabiilo Jarmi la yidhaahdo min qabaa'il alcaraba ayuu ka dhashay. Ana Haabita ibna Adaxaak Alansaari, wa kaana wuxuuna ahaa Haabit ibni Daxaak min asxaabi ashajara. Shajaradu waxay ahayd geed meel Xudaybiya la yidhaahdo ku yaalla oo hooskiisa iyo hoostiisa nabigu uu saxaabada kula mubaayacooday, Qur'aankuna ka hadlay. Mubaayacaduna waxay ahayd nabigu sala allahu calayhi wasalam ru'yu wuxuu ku arkay isagoo cumraysanaya. Markaana Qurayshiya nabiga cadowtinima ka dhaxaysay iyo dagaal. Makana markaa Quraysh baa deggan oo haysta. Dee ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Nabigu saxaabadii buu u sheegay, cumrowna u soo baxay, saxaabadiina waa soo raaceen. Soomaalidu waxay aqoon jireen waxaa la yidhaha duulaan aroor. Laba reeroo darisihi haddii ay ka dhaxayso cadaawad iyo dagaal, meel biyalana loo aroorayo, aroorka waxaa raacaa ciidan difaaci kara haddii colqabsado, sooma? Duulaan aroor baa la yidhahdaa. Marka duulaan aroorkii buu nabigu u soo baxay. Marka 1400 bay ahaayeen muslimiintu markaas dadka soo raacay oo dagaalami karay. Mushrikiintii markay maqleen jidgooyay u dhigeen. Nebigu meel buu degay, Cuthmaan ibni Cafaan buu u diray. Aadna way u ixtiraami jireen Cuthmaan ibni Cafaan. Ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan oo markaa asagu dagaalka hoggaamiye ka ah Quraysh, mayna ilmo adeer ahaayeen, maaragta, ilmo adeer bay ahaayeen Abu Sufyaan. Nin aad loo ixtiraamana waa ahaa Cuthmaan. Nabigu Cuthmaan buu u diray, risaalena u dhiibay: dagaal uma socdo, waxaan u socdaa nusuk, hadyi bay wadaan, way xirman yihiin, way xarman yihiin, Kacbadan dawaafayaa, nusugaygaan gudanayaa, waana laabanayaa, inta u sheeg.
Waxay ku yidhaahdeen maya, ma oggolin. Carabi ku sheekayn mayso. Muxamed baa intuu Maka yimid ou si khasaba cumradiisii u gutay, farna laguma taagin, isagoo nabad qabow ka laabtay. Carabi ku sheekayn mayso. Waa meesha Soomaalidu tirada waxaa haddaan yeelo gabadhaydu guur ma leh. Soo ma aragti? Adigu haddaad dawaafayso dawaaf baa la yidhi. Rasuulkii Ilaahay oon dawaafin ma dawaafayuu yidhi. Way xabiseen, magaaladii ku celiyeen. Marka sheeko marka waxaa timid ah Cuthmaan waa la dilay baa soo gaartay nabiga. Nabigu muslimiintii buu la mubaayacooday haddii dagaal qabsado in la dagaalamayo, runayna ka ahayd. 1400 bay ahaayeen. Cuthmaan baa ka maqan. Cuthmaanna mubaayacadiisii nabiga riday, labadiisii gacmood buu inta sidaa yiri uu yidhi tanina Cuthmaan bay wakiil ka tahay, tanina waa taydii. Dadkii sidaas ahaa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, Rabbina waa ka raali noqday. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Markay kula mubaayacoonayeen geedka hoostiisa, ballanta ay kula gelayeen inay dagaalamayaan. Weliba riwaayadaha qaarkood xata almowt, inayna jeesanaynin ilaa ay ama guulaystaan ama ay ku dhintaan. Raggaasuu ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Thaabit ibna Daxaak, wa kaana min asxaabi ashajara. Xaddasahu Abu Qilaabuu u xadiisoodo u sheegay anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa millatin, diin ku dhaarta, hayra alislaami, aan islaamka ahayn, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Qof baa wuxuu odhanaya, ku dhaaranayaa yahuudinimo ama nasraaninimo, uu leeyahay sidaa haddaan yeelo yahuudi baan ahay buu leeyahay, ama nasraani baan ahay, ama gaal baan ahay. Waa siduu yidhi, siduu isagu yidhi oo ku dhaartay uu yidhi sidii weeye. Hadalkayga maaha, ogaada, waa hadalkii Nebi Maxamed. Ina Macalin Daahir maaha ninka sidaa leh, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Nacam, man xalafa, qofkii dhaarta, calaa millatin, diin ku dhaarta, hayri alislaam, islaamka aan ahayn, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi, sidaa ku dhaaf. Qofkii naftiisa gaalnimo uga raalli noqon lahaayow iyo kii nici lahaayow, sidaa ogow. Walaysa ma ahanin cala bni aadama, ina Aadam dushiisa, nadrun, nadar ma ahanin, fii ma laa yamlik, wuxuunan haysanuna milkin. Nadar kama xidhmayo. Nadarka af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa sharad. Annagu waxaanu naqaanaa ahla qubuurka inaan ka xihanno sharad, taasaan naqaanay, soo ma ahayn? Maya, nadarku waa cibaado, waana Rabbi bes. Dadka oofiyana Ilaahay waa ammaanay: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Qofku waa inuu uu leeyahay: Ilaahayow, dhibkaa ihaya haddaan haddaad haddaad hadduu iga la iga faydo ama nicmo iga maqan la isiiyo, Ilaahayow waan soomi ama waxbaan sadaqaysan iyo wixii la mida. Soo ma waa cibaado inaad nadartaa. Waxaad nadraysana waxaad adigu leedahood milkisa waa inay noqdaan. Haddii qof annagu ka mida u yidhaahdo: Ilaahayow, waa inta yadaa meesha joogta, Ilaahayow haddaanu nicmadaa helo, maaragta suuqa la yidhahdo BBS oo Nairobi ku yaallaan sadaqeeyey, ma adigaa leh? Ma xirmayo nadarkaas, nadarkaasi ma xirmayo. Nacam. Walaysa cala bni aadama nadrun fii ma laa yamlik, waxuunan milkin. Sidoo kale waxaadan milkigeeda lahayn, wakaaladna aadan u haysan, ma gadi kartid.
Annagu waa yeelnaa sooma dhul islaameedaa la wada gataa, ma ansixin. Qofkii gatayna lacagtiisii baadila lagu qaatay, qofkii lahaana hadduu yimaado uga baxaa la leeyahay. Asaga miyaa kaa gaday? Maya. Qofuu wakiil ka ahaa miyaa kaa gaday? Maya, aniga waa gatay, lacagaan ku bixiyey. Waxba kuma lihida qofkii wax kaa qaaday, orda raadso. Xaqu waa saas. Waxaan milkigaaga ahayn, wakaaladna aadan u haysan, tasarufkooda ma lihi, beecoodana ma lihi. Sida wax uunan milkinin aanan nadar uga xirmaynin. Waman qatala nafsahu, qofkii naftiisa dila, bishayin shay ku dila, midi buu noqon karaa, sun buu noqon karaa, mino uu isku xiruu noqon karaa, suluuca buu noqon karaa, dabuu isku riduu noqon karaa, guri buu iska soo tuuruu noqon karaa, soo ma? Isagaa naftiisa dilay, waxbuuna ku dilay, aalad buu isticmaalay, soo ma? Xarig buu isku marjiyey. Man qatala nafsahu, qofkii naftiisa dila, bishayin shay ku dila, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, cudiba bihi, shayguu naftiisa ku dilaa lagu cadaabayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Sun hadduu isku dilay, naartii jahannamo dhexdeeduu suntii cabaya. Midi hadduu isku dilay, naartii jahannamo dhexdeeduu isku dooxdooxaya. Wahaakada, walciyaadu billaah. Waman lacana mu'minan, qofkii mu'min lacanada, mu'min Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayuu lacanaday. Lacanadda macnaheeduna waa maxay? Lacanadda macnaheedu waxaa weeyaan albucdu, altardu walbucdu walibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisoo lagaa caydhiyo, lagaa fogeeyo wey. Oo haddii la caydhiyo, la fogeeyey, naartiyaa lagu fogeeyey, walciyaadu billaah. Naxariista Ilaahayna waa waasic, maxaad uga habaari? Maxaad u lacanadi? Nacam. Waman lacana mu'minan, mu'min qofkii lacanada, fa huwa ka qatlihi, dilkiisoo kale weeye xagga ismiga. Qof muslimahoo la dilo dembigiisu ma sahlan yahay mise waa wen yahay? Waa wen yahay, soo ma? Inaad lacanadaa la mid ah. Nacam. Waman qadafa mu'minan, qof mu'mina qofkii qadfa. Qadafku sida badan waa carabka, waa kelimad qofka lagu yidhaahdo, ama gaalnimaad ku tuurtay, ama zine iyo faaxishaad ku tuurtay oo tidhi waxaasaad samaysay, waad gaalowday, waad zinaysatay iyo wixii la mid ah, waa qadaf. Waman qadafa mu'minan, mu'min qofkii qadfa, bikufrin, gaalnimo, fa huwa ka qatlihi aydan, ayadoo la dilayoo kale weeye. Qadafka kaleeto oo dee zinada iyo wixii la mida, ama markhaati buu u keenayaayoo ku oogayaa, ama asaga naftiisa baa xaddulqadfi laga oogi oo la jeedli, si cirdiga muslimiintu ay uga nabad galaan. Cirdiga muslimiintu waa wax weyn, aad bay u wen yihiin. Nacam, aad buu u wen yahay. Idan xadiidku ilmisaa shay buu noo kulmiyey. Subxaana Allah. Qofkii diinta islaamka diinan ahayn ku dhaartay, qofkii waxaanu haysan nadra, qofkii naftiisa dila cuquubaduu leeyahay, mu'minka qofkii lacanada ismiga iyo dembiga uu leeyahay, qofkii gaalnimo ku qadfa. Waa shan mas'alo, shan mas'alo xadiidku kulmiyey. Xadiiskaas keliya haddaan hadda inta qaadanno, aan isku dayno bal inaan ku dhaqanno, khayrka iyagu aad buu u badnaan lahaa, aad buu u badnaan lahaa, wallahi alcadiim. Hada alxadiid faqad haddaan intaan qaadanno, aan isku dayno inaan ku dhaqanno oo dhaqan gelinno oo naftayada kula xisaabtanno, wax weyn baa noo xasili lahaa. Cadiy bnu Thaabit Alansaari qaala: samictu Sulaymaan ibnu Surad rajula Min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, waa nin saxaabadii nabiga ka mid ahaa. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: istabba rajulaan, laba nin baa iscayday, cinda anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa. Waa la ysu jawaabay, soo ma aragti? Faqadiba axaduhumaa, axad ayaga labadoodii ka mida ayaa cadhooday. Fashtadda ghadabuhu, cadhadiisuna aad bay u darnaatay, xataa intafakha wajhuhu wa tagayara, ilaa xididadii wejigu ay afuufmeen oo wejigii isbeddelay cadho awgeed. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, wallaahiyo waan ogahay, kelimatan, kelimo, low qaalahaa, hadduu odhan lahaa, ladahaba canhu aladii yajid, cadhada haystaahay ay ka baabi'i lahayd. Oo maxay tahay? Acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Waa kelimadaas. Nin baa istaagay marka, faintalaqa ilayhi arajul, nin baa u istaagay, fa akhbarahu, wuu u sheegay, biqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nebigu yidhi buu u sheegay. Oo wa qaala, wuxuu yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan. Nabigu sidaa buu yidhiye, shaytaanka Ilaahay ka magan gal. Faqaala, markaasuu yidhi ninkii: aturaa bibi ba'sun, ma dhib baad igu aragtaa? Amajnuunun ana, ma mid cara ma nin waalan baan ahay anugu? Idhab, waarbaxo, iga tag buu yidhi. Waa halis. Waliajli dalika nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka codsaday dardaaran. Yaa rasuula Allah, awsinii, ii dardaaran. Nabigu hal kelima ugu jawaabay, wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Mar labaaduu ku celiyey, arrintii buu yaraystay. Yaa rasuula Allah, awsinii. Nabigu jawaabtii buu ku celiyey: laa taqdab, saddex jeer. Idan qadabku horta sidiisaba waa min masaawi'i alakhlaaq, akhlaaqda xun buu ka mid yahay. Naftaadana caadaha uga dhigin inaad cadhootid. Haddaad cadhootidna nin iska adag noqo intay cadhadu ku hayso, haddii kale khatar baad runtii baad ku geli. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: laysa ashadiidu bisurca, ninka xoogga lehoo shadiidka ah oo ragga ah, ninka dadka dibriya maaha, ninkay gacanta isla dhigaanba dhulka dhigaya kaa maaha. Man malaka nafsahu cinda alghadab, waa ninka markuu cadhoodo naftiisa qaban kara. Qofku markuu cadhoodo wuxuu ku hadla ma yaqaan. Waxaa dhici karta kelimatu lkufri inuu ku hadlo, uuba ku dhintaba. Waa halis. Shaydaankuna caraduuba ka faa'iidaystaaba. Shaydaankuna balaayow nala doonayay musiibo. Markaad cadhooto horta isdeji, shaydaanna Ilaahay ka magan gal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaad taagnayd fadhiiso, haddaad fadhiisay dhinac isu tuur, weysayso, salaadda tuko.
Adoon hadlin, hana hadlin. Haddaad cadhooto, afkaaga ka adka. Ka midtaan aragnay mid leh, sheikho, waan cadhooday, islaytaa islaantii baan furayoo saddexdii dalqa isu raaciyey, carruur badan baa joogta. Afkaaga xidho ilaa aad degto. Hadda ninkan waa saxaabi. Nabigu ma uu odhan war Ilaahay muxuu ahay shaydaan ka magan gal. Haddii inta nebigu ku yidhaahdo uu diidi lahaa, halis bay ahaan lahayd. Ilaa nebigu waa garanaya sala allahu alay wasalam dadka dabaacadooda. Wuu sheegay ninkaa waxaan garanayaa kelimad hadduu yidhaahdo waxa hayaahi ay ka baabi'i lahaayeen. Ninkan saxaabiga ahaa sida ku yidhi, isagiibuu la hadloo yidhi, ma balaayaad igu aragtaa, ma waalli baad igu aragtaa? Idhab, yacnii danahaaga qabso waaye, idhaaf aniga. Caroodaanna waxa noocaasoo kale way ka yimaadaan, laakiin qof kastoo annaga naga midihi ha isku dayo caradiisa inuu xakameeyo. Xumaydun, Xumayd ibnu Abi Xumayd baa ninkan la yidhahda, Xumaydun atawiil, saasuu mashhuur ku leeyahy. Nin aad u dheer ma ahayn, laakiin nin gacmo dheer buu ahaa. Qaamadiisa asagu uu taagay, bini aadamka qaamadiisa iyo xibnihiisa waa isu miisaaman yihiin, soo ma? Waa isu miisaaman yihiin. Marka gacmihiisa iyo qaamadiisaa kala duunaa, waa ka gacmo dheeraa. Jooggiisu intuu yahay waa ka gacmo dheeraa. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey Xumayd altawiil. Qaala wuxuu yidhi, qaala Anas, Anas ibnu Malik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala xadaanii Cubaadata bnu Saamit. Cubaadata bnu Saamitna waa saxaabi kale oo ansaari ah, Anasna waa ansaari. Marka waa min riwaayati saxaabiyin can saxaabiyin aakhar. Majlis uunan joogin Anas oo Cubaadata bnu Saamit uu joogay, hadal uu yidhi nabigu ayuu ka warinayaa Cubaada. Qaala wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit, kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo baxay, Ramadaan bayna ahayd, weliba tobankii Ramadaanay ahayd, la ictikaafsan yahay oo leylatulqadrigii la doondoonayo. Kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baxay oo gurigiisa ka soo baxo, masaajidka soo galay, liyukhbira annaasa, dadka inuu u sheego, bileylati alqadri inuu u sheego. Leylatulqadri baa nabiga loo sheegay. Nabigu wuxuu u soo baxay inuu dadka u sheego. Fatalaaxaa rajulaani, laba nin baa murantay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Murankooduna wuxuu ku saabsanaa dayn bay kala qabeen. War dayntaydii isii iyo hadda ma hayee ii muddada iisii kordhi baa lagu murmay. Murankii baa nabigu dhex galay oo arrintii dejiyey. Markuu murankii dhammaaday, nabigu waaba hilmaamayba leylatulqadriga habeenkay ahayd oo loo sheegay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa marka wuxuu yidhi, kharajtu waan soo baxay, liukhbirakum inaan idiin sheego, ay leylata alqadri. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, laba hebel iyo hebel baa murmay, wa innahaa ruficat, xusuusteedii waa layga rafacay. Wa casaa an yakuuna khayran lakum buyuba, inay khayr idiin tahayna waa dhici kartaa. Faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa, hamiinada sagaalka iyo toddobada iyo shanta, yacni leylata 29, 27, 25 waa layaalida tirada isdheera, halkaa ka doona buu yidhi. Walacalla inuu khayr ku jiro. Dee qofku hadduu hamiinkii iyo Laylatulqadri ay tahay uu ogaado, inta kale ma dadaalayo, hamiinkaa keliya unbuu iman. Laakiin hadda hamiinay tahay, maadaama aan la aqoonin, dadkii waa la wada dadaalayaa, soo ma? Sidaanba ramadaanadii hadda na soo maray, Ilaahay inta kan kalena nooga yimaado, cumriga Allaha noo barakeeyo, Allahana noo dheereeyo, ramadaano badan hadda kabacdina Allahana waafajiye. Marka khayrku marka halkaasuu ugu jiraa oo khayrkii baad badsanaysa. Almuhim, marka muranka iyo doodda iyo caraduba, ogow, sifaadka xunxune in laga tago mudan, aadaabta xun oo in laga tago mudan inay tahay ogaad. Muran ha gelin weliga, muran ha gelin. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, jannada guri ku yaalla darafteeda waxaan u damaano qaaday qofkii dood ka taga iyo muran, haba ahaado mid xaq u leh inuu murmee. Muran ha gelin, isaga tag, cidduu raba ha ahaado. Sababtay tahay muranku aakhirka ugu dambaysa carow sababaya, haddana wuxuu sababayaa kelimaad aan laa'iq ahayn oon ku habboonayn, carabkaagana u fiicnayn inay kaa yimaadaan. Almacruur ibnu Suwayd can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, ra'aytu, qaala wuxuu yidhi Almacruur ibnu Suwayd, ra'aytu calayhi burdan. Abu Dar dushiisa waxaan ku arkay go' uu garbasaarsanaa. Wa calaa ghulaamihi burdan, addoonkiisiina sidoo kaluu ahaa. Faqultu, waxaan idhi, low akhadta, haddaad qaadan lahayd, haadaa, addoonkaagan marada uu kor ka wato, oo fa labistahu, aada hoos ka guntato, kaanat xulla, xullay ahaan lahayd. Muxuu sameeyey? Laba go'oo midna uu ka hoos ka guntan yahay, midna uu kor ka wataa jiray Abudar hadduu yahay, oon isu ekayn. Dadkuna waxay aad u jeclaan jireen laba isu egoo isu munaasaba si ay suud ugu noqdaan, xullaa la dhihi jiray. Go'a uu kor ka qabo oo kale ayaa addoonkiisuna qabaa, isku dharay wataan. Siduu kani kale kaan u yahay baa kanina kale kaan u yahay, laakiin go' uu kor ka qabo ninka la yidhahdo Abudar mid u eg baa addoonkuna qabaa. Markaasuu wuxuu kula teliyey addoonkiisu middaa uu haysto hadduu ka soo qaadan lahaa ee midduu hoos ka gutan yahay uu ugu beddeli lahaa, si ay labadan isu eg ay isaga xulliyo ugu noqdaan. Haddana dharku isagu qabuu qabaa, kaase addoonkiisuna qabaa. Sababtuu sidaa u yeelo marka u sheegay, markuu ku yidhi, low akhadta haada, midkaan addoonkaagaa go'aan uu haysto haddaad ka qaadan lahaydoo fa labistahu, aad maaragtay muxuua labisan lahayd, kaanat xulla, xullay kuu noqon lahayd ka qurxoon labada aad hadda wadato. Oo waacdaytahu aad siiso addoonkaaga thawban aakhara, maro kale oo midaad hoos aad ka beddelanaysaba aad uga dhigtid. Sababta marka ay asaga iyo addoonkuba dharka isku dhar u wataan buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, kaana baynii wa bayna rajulin kalaam, aniga iyo nin kale oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa ayaa muran iyo kalaam baana dhex maray. Wa kaanat ummuhu acjamiya, hooyadiisuna cajam bay ahayd ee carab ma ahayn.
Niltu minhaa, hooyadii baan gaadhay oon af gaadhay. Nacam, arrintiibuu marka ka xumaaday ninkii kale. Fadakaranii ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u tegey, nabigiibuu arrintii u sheegay. Marka nabigii baa ii yeeray buu yidhi. Faqaala lii, nabigu wuxuu u yidhi: asaababta fulaanan, hebel miyaad caytanteen? Qultu waxaan idhi bui nacam. Qaala wuxuu yidhi buu afanilta min ummihi, ma hooyadii baad afgaartay? Qultu waxaan idhi buu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi buu innaka adigu mru'un qof baa tahay fiika jaahiliya, jaahiliyadu ay ku jirto, dabci jaahiliya ku jira. Wax kastoo islaamka iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharciga alle khilaafsan fa huwa jaahiliya, nisbatun ila aljahli. Waana wixii jaahiliyaduna waa qabla alislaam wixii ahaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: calaa xiini saacatii, waqtigaygan hadda maanta la joogo, saacatii haadihi min kibari sinni, oo da'daydu weyn tahay, miyaan weli jaahiliye ku dhex jiraa? Naftiisii buu la hadlaya. Saacaddaydan oo hadda ah oo jaahiliye Ilaahay iga soo badbaadiyoon islaamay oon da'daan jiro, miyaan jaahiliye ku jiraa? Naftiisuu la hadlaya. Nabigii buu weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, waxaad ku dhaqantay oo cayda ah oo weliba hooyadii aad ku caydo waa jaahiliya. Markaasuu nabigu yidhi: hum ikhwaanukum, addoommahani waa walaalihiin, jacalahum allaahu taxta aydiikum, adinka tasarufkiinnabaa Ilaahay yeelay. Faman jacala allaahu akhaahu taxta yadih, qofkii Ilaahay walaalkii muslima taxta tasarufihi yeelo, falyuطcimhu, ha quudiyo, mima ya'kulu, wuxuu isagu cunayo ha ka siiyo, walyulbishu, ha u labiso, mima yalbasu, waxa uu labisanayo isagu, walaa yukallifuhu, yuuna ku kallifin, min alcamali, camalka xaggiisa, maa yaglibuhu, waxa uuna kari karayn. Fain kallafahu, hadduu ku kallifo, maa yaglibuhu, wax ku culus, falyucinhu calayhi, ha ugu kaalmeeyo isagu. Intaa buu nabigu isdaba dhigay. Innaga hadda magaaladanaan joogno, dukaamaan leenaho, baabuuraan leenaho, shaqooyin badan baan leenaho, guryaan leenahay, dad baa jooga noo shaqeeya, soo ma? Qofkaa kuu shaqeeya kaafirba ha ahaadee, gaalba ha ahaadee, dabci wanaagsan kula dhaqan, oo dabcigaagu waxbuu ka beddelayaa, islaamkuu jeclaysiin doonayo, ogow. Laakiin dabci xumo haddaad kula dhaqanto, waxaa laga yaabaa islaamkii iyo muslimiintii oo dhan inuu moodo inay sidaa yihiin oo lacana dusha kaga ridaa suuragala. Adaana sababay markaas. Idan sababta isaga iyo addoonku isku dhar ay u yihiin waa dardaaranka nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa la sheegaa ninkan ay isla caytameen oo hooyadii ku ceebeeyey wuxuu ahaa Bilaal, mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ceebaynta uu hooyadii ku ceebeeyena wuxuu ku yidhi: yabna sawdaa, ina hooye madow. Qofka si kasta wax uga sheeg, laakiin hooyadii xaggii lagama maro, hooyada xaggii lagama maro.
Aad buu uga xumaaday, nabigu u sheegay. Markuu nabigu ku yidhi: "Abaa Dar, innaka mru'un fiika jaahiliya," dee muxuu uga kafaaro gutaa? Inta dhulka seexdoo dhamankiisa dhulka dhigay ayuu yidhi: "Yaa tacaali yaa Bilaal, dac qadamaka calaa khaddii ciqaaban lii calaa maa faradtu fii janbi illaah." Bilaalow, halkaa dhafoorkaa iiga istaag, cagta iga saar, ciqaab wixii aan sameeyey awgeed ah. Bilaalna muxuu ugu jawaabay? "Subxaana Allah an adaca qadamii calaa khaddi calaa wajhin sajada lilah." Ilaahay baa xumiyoo dhan ka hufan inaan lugtayda saaro weji Ilaahay u sujuuday. Bal fiiri marka, yacni hadallada la isdhaadhaafsanayo iyo tasaamuxa iyo maaragtay muxuu aha ruuxda noocaasoo kalaytaahi hiya mafquuda fii maa baynana, waa naga maqanta, aaday nooga maqanta. Marka khayr oo dhani diinkuu ku jira. Haddaanu naftayada ku dabaqi lahayn oo naftayada oggolaysiin lahayn oo wixii nabigu naga reebay aan ka hadhi lahayn, wixii nabiguna amrana aan samayn lahayn, malaa'ig socota arlada korkeedaan noqon lahayn. Waase iska dembi badanna, waase birirxasho badan dhehe. Ilaahu waa dembaabaye ii dhaaf, astakfir Allah, yaynaan hilmaamin. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.